Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeeni ka faa'iido aqoon oo casharkeeni taxanaaya QuickBooka Tally EPR name. Waxaa su-aal aan soo weydiin ardayda ku xidhan oo kamid ahayd daily sidee loo gelinayaa maalin walba daily activity-ga, maalintii wixii aad iibisid sidee aad u gelinaysid Tally EPR F-ka ayaan casharkan ku baran doonaa. Tally-ga waxaan ku baran doonaa casharka sida loo gelinayo maalin walba wixii aad iibin doontid. Markaad soo gashid Tally aad homekiisa timaadid, waxaad dooranaysaa accounting voucherkaas, saa u click garaynaysaa accounting voucherka. Markaas laba jeer u click garaysid, wuxuu kuusoo dhigayaa qaybtaas uu kuusoo dhigayaa. Markaas saleska halkaa F8 baad qabanaysaa, F8 ayaad qabanaysaa, ama waxaad qabanaysaa ama waad click garaynaysaa saleskaas aad click garaynaysaa. Aniga wii dooranayay, markaasaas uu dooranayay. Invoiceka numberka ama invoiceka warqadda aad ku qortay lacagta ee lacagta aad ku qabatay aad ku qortay serial numberkeega ayaad halkaa gelinaysaa. Waxay tahay 00. Iminka mid bas ka samaysana, 123 baan ku qoray. Enter baa siinaysa. Marka halkaas serial numberka aad ku garatid, sidaad invoiceka ku qoratid, buugga warqadda aad invoiceka ku qortid iyo kan waa inay isku mid noqdaan oo aad si hadhow aad u tixraacdid. Markaa enter baa siinaysaa. Halkan waxaad ka dooranaysaa customerka aad doonaysid inaad u shaqaysid, customerka alaabta kaa iibsaday ama ninkii macmiilkii kaa iibsaday alaabta. Halkaasaad ka dooranaysaa customer one weeyaan. Customer one kaasaad click garanaysaa, laba jeer baasaa u click garanaysaa customer one baan. Intan haddii aad waxa weeyaan waa haddii aad delivery u sameynaysid amba qofka aad u gegeynaysid. Marka intan haddii waxba muhiim kumaha, waad iska wada dhaafaysaa. Marka iska wadhaa order hadduu kuu samaystay customerku oo sii hor order garaystay ood u diyaargarinaysaa, halkan sii gelinaysaa. Marka isna waa iska dhaafaysaa. Waxaas marka waxma buuxinaysid, qaybtaasun baad qoraysaa. Marka customerka buyerskii baa iibsadihii weeyaan. Customerkii one baan ka dhiganay macmiilkeeni koowaad. Halkan waxaad ku qoran kartaa lambarkiisa ayaa iskaga qoran kartaa, nambarkiisa ayaa iskaga qoran kartaa. Number one baa iskaga qoray, ma garanay cilla, laakiin waa iskaga qoran. Markaas ugu qortid nambarkiisa, kadibna enter baa siinaysaa, enter baad siinaysaa. Marka halkaa enter siisid, wuxuu kusoo dhigaya meesha ay kugu dhacayso saleskaagu. Waxay sameynaa account la yiraahdo sales income oo markan hore casharadii hore soo sameynay sidii loo sameynayna waad garanaysaa. Kabacdina waxaad sameynaysaa enter baad sameynaysaa. Markaad enter samaysid, kaa select sales. Halkaa markaad maraysid bay noqonaysaa alaabtii aad iibisay baad gelaysaa. Warqadii invoiceka halkan waa ina kusoo taalaa, ama habeenkii alaabta geli ama subaxiiba geli, kolliga xilligaad doontid, ama markaa isla markaaba geli. Marka waxaan dooranaa imika waxaan iibinaynaa biscuit oo biidaa qabanaysaa. Haddaad biscuit iibinaysid, wuxuu kusoo saarayaa biscuitkii aad record garaysay inventoryga ayuu kusoo saarayaa. Abuwaalidkaasaan iibinaynaa yamaniga. Laba jeer saa u kala garee. Laba jeer marka saa u kala garaysid, wuxuu kusoo siinayaa xaguu yaalaa buu oranayaa. Ha baad qabanaysaa ama meesha magaalooyinka aad branchyadaada ku leeyahay mid kamid aad qabanaysaa. Wuxuu kusoo saarayaa dhammaan liiskii locationskii aan sameynay ee ay alaabaha ku yaaleen. Marka Borme iyo Boosaaso iyo Hargeysa midna waxbay nooma yaalaan. Waxay noo yaalaan kaliya hata Muqdisho ay 280 kartoon yaalaan. Dushaan ka dooranay marka, waayo kuwan kale ma haddaan israahdo geli ma yeelayo, waxba ma yaalaan, storaduna marayin. Kabacdi kanaa laba jeer kala garanaya. Wuxuu oranayaa inta kartoon doonaysid, quantity-ga aad doonaysid aad iibisay geli. Waxaan iibiyey 60 kartoon baan ka iibiyey. 60kii kartoon enter baan siinaya. Markaas kabacdi siinaya kartoonkiina wuxuu nagu taagnaa $10 baa qiimaha siinaynay. Marka 600 saasuu ku noqonayaa. Kabacdi markaa waxaan sameynayaa enter, enter, enter baan sameynayaa, enter baan wadayaa. Marka intaas samaysid, waad check garaynaysaa sinuu saxdii ku yahay, file check garaysanaysaa. Haddii aad doonaysid printing inaad filekan document garaysatid qiimahan na, waad printing baad taabanaysaa, halkaasaad printing garaysanaysaa. Haddii kale markaa imika enter baad siinaysaa, enter, enter, enter. Halka narrative waxaad ku qori kartaa in waxaad ku xasuusatid 60 kartoon baad qoran kartaa. 60 kartoon oo aan ka iibinay maxay customer one ama customer one kaas aan ka iibinay ayaan ku qoraysaa oo abwalad ah, 60ka kartoon. Kabacdi waad print garaysan kartaa, printing baad oran kartaa, waad print garaysanaysaa, fileka ayaad gashanaysaa. Haddii kalena waxaad oranaysaa enter baad siinaysaa, wuxuu kusoo dhigaya accept or yes, yes baad oranaysaa.
Subscribe garee, ka faa'iido adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.
Sidaasaa loo alaabta loo geliyaa. Intaa fara badan aad maanta oo dhan wixii aad iibiso oo dhan waxaad u gelinaysaa xabad xabad baad u gelinaysaa. Oo waxaad samaynaysaa imika sidii biscuitka oo kale, haddaad 60 kartoon ka iibisid oo customer kala duwana, customer one intaad qoratid adun baad saa ugu qoranaysaa. Sometime baa jirta customer two oo kale. Imika haddaan mar labaad ku dayno mid aanu customerku markaanu kugu jirin, waxaan gelinayna imika 0 1 2 3 4 baan gelinay. Waxaan doonayaa customer two oo kale inaan ka dhigto, amba magaca ninka aan customer bakhaarkan ka iibiya haddaad doonaysid magacaantiisa inaad ku qortid. Marka halkaa tiraatid, haddaan israahdo Bara Store ku qor, baraan wax ka iibiyey, BD markaan dhigo halkan kuma soo dhigayo. Bara Store haddaan irahdo, wuxuu kusoo qorayaa error buu kusoo qorayaa. Markuu sidaa kugu soo qoro, haddii aad doonaysa inaad bara errorkaa samaysid, waxaad qabanaysaa Alt iyo C ayaad qabanaysaa. Wuxuu kusoo furaya halkii la furayay. Marka halkaa Alt C qabtay, halkaa waxaad ku qoraysaa Bare Store baad ku qoraysaa. Bare Store baad halkaa ku qoraysaa. Markaad Bare Store ku qoratid, waxaa kale ku select garaysan yihiin. Enter, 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 enter baad siinaysaa. Yes baad oranaysaa, halkii buu kugu soo celinaya. Halkaa wuxuu inoogu soo doortay markaa sameeyey Bara Store buu inoo sameeyey. Haddaan dib uga soo noqdo, markaan ka noqdo imika, markaan xaggan tago imika, waa ka xagga inoo soo dhigaya Bara Store, waa halkaa kusoo qoray. Markii hore halkaa Bara Store inooguma jirin, laakiin iminkaan sameynay marka Bara Store kaaga soo. Waa haddii aad doonaysid in bakhaar walba aad gelisid, bakhaarka gaar ahaan aad ugu sameynaysid. Kabacdina enter baad siinaysaa. Enter, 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 enter waad iska soo wada dhaafaysaa, waa sida sheegaynay. Enter baad ku dhaafaysaa. Bakhaarka storeka waxaa ugu muhiimsan inaad ku qortid lambarkiisa, line-ku leeyahay ba ku qor. Line-ka ayaan mar walba laga waayin qofka jooga. Line-ku leeyahay ku qor halkaasna. Kabacdina enter sii, enter. Halkan waxaad ku qoraysaa un sales income accountigaas baynu ku dhacaya wixii aan ka iibin oo dhan. Halkan marka waxaan ka iibinay marka sokor baan ka iibinay. S baan qabanayaa sokortii. Markaas waxaan ku dhufanayaa wataas 25 kg. Hadda dhowr ba shay baan ka iibinayna. Imika sokor baan ka iibinay. Enter markaa sokorta siiya sa laba jeer u kala gareeyo, wuxuu soo saaraya locationkii. H baan qabanaya, meeshii ii taalay, main branchiga unbay taalay, 150 kiish ku dhufanaya. Taana laba jeer markaas u kala garaysa buu kusoo dhacaya. Xaggaan waxaan ka iibinay 50 kiish baan ka iibinay sokora. Markaad enter siisiduu automatic wixii kale u gelinayaa. Raadkii waxaan wanigii soo wada gelinay. Kabacdina enter buu gelinayaa, saas u soconayaa. Enter, enter, enter. Haddaad doonaysid mid kale inaan iibino ama location kale wax kale ka iibisid ayaad gelinaysaa. Haddana waxaad gelinaysaa kale, waxaan qoranayaa kale mid kale, meel kale, branch kale imika wax ka iibinayso kale. Imika branchyadii kale ayaad halkan gelinaysaa, branch kale labaad shay kale ka iibinaysid. Marka imika wax kale ma wuxuu yaala Hargeysa keliya tun bayna yaalaa. Waan kala saxinaa, enter baan siinaynaa, enter. Halka markaan soo gaaro ayaan mar hal meel enter siinayaa. Kabacdi waxaan doonayaa haddana bariis inaan iibiyo. BD baan qabanayaa, bariiskii aan geliyo maantana. Bariiskiina waxaan ka dooranayaa halka bariis India. Indiada markaad bariis ka doonatid, halkan locationkii waxaad qabanaysaa meeshuu yaalo bariiskii noogu badan yahay. Waxaan ka iibinaynaa kan Borama ayaan iibinaynaa. Ka Borama iibinayna, waxaan iibinay 30 kiish baan halka ka iibinay. Kabacdina enter baan siinayaa. Inta kale automatic baynu wada gelinay, wuu is wada gelinaya. Kabacdina enter, enter, enter baan siinaysaa. Marka doonaysa halkaas save garaysatid, enter hal mar markaad siisatid, mar labaad ayaad internet enter siinaysaa. Kabacdi markaa saddexaad baad enter siinaysaa. Wuu kuu dhamaanaya, kuu sheegaya wuxuu iibsay 1700 iibisay maanta oo dhan. Wixii aad iibisay sidaas aad u wada gelinaysaa. All wixii saleskii maanta aad cashka ku iibisay ee aad alaabtaad gelisay oo dhan ayaad halkaasaa wada gelinaysaa. Enter baad siinaysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa daily sale baad iskaga qoran kartaa haddaad rabtid. Daily sale wixii maanta oo dhan aad iibisid, bisha datekeyga waad ku qori, wixii oo dhan baad iskaga wada qoranaysaa. Datekii maanta oo dhan ayaad ku qoraysaa, halkaas ku qoraysaa. Halkaa markasta kala garaysid ayaad ugu qoraysaa 2019kii waniga ha edit gareeyo. Kabacdina enter baad siinaysaa. Enter markaad siisid, yes baan oranayaa. Sidaasaa loo geliyaa marka la sameynayo dailyga saleski maalintii oo dhan wixii aad iibisay saleska halkaas ayaa laga geliyaa. Su-aashii kale ee ahayd lacagta deynta ee customerka soo xareeyaan ee ay soo keenaanna, casharka dambe kasoo diyaar garaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.